Markuu guriga ugu tagaan waxaa waa inaan Habar Jecle ridnaa. Habar Jecle waxaa lagu ridayaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isku diro. Ma Makaayil iyo Cabdallah Abkor la isku diraa lagu ridaya? Ma Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise la isku ridaaba, la isku diraabaa lagu ridaya? Marka Ilaah baan ku dhaariyay, bal caqli xumada odaygu wuxuu noola imanaya waxaasuu ugu sheekeeya. Anuu halka waxaan u fadhiyaa inaan Habar Jecle rido, waayo Habar Jecle haddaad ridayso tolka maa ururisid marka. Waay, waa munaafaqad, waa filinkii weeye. Ilaahay ha ka qabto Xuseen Abakor. Anu odayga waxbay ku talax tegi maaye. Jiribka aanu ka midka nahay Subeer Awal Ilaahay ka beeray Xuseen Abakor la yidhaahdo, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay Muuse Bixi si gaar ah u qabto.
Haa, aad iyo
Munaafaqad, kadaabnimo, been baa halkaa la fadhiyaan. Hargeysaa laguu fadhiya, waa laguu qaylaya, fahmaysaada? Bal Muuse Bixiyo beri hore dhacay baabay wataanba. Ilahay markii waa Xuseen Abakor waa buunbuuninaya. Jibraal Abakorkii dhagahalaa baa la wataaba. Iyagu kuwaas horta caqliba maba laha baan u malaynaya. Reerkaa Jibraabku raalli ha iga ahaadaan, iyagu caqliba Ilaahay uma samayn baan u malaynaya. Xuseen Abakor baa wuxuu sheegay, way iska dabagelayaan, fakari maayaan. Kuwan horta Aadan Ciisena iyaguna waa dad bahdilanba, waa sida Jibraal Abakorka Maxamed Ciise la qaatayba. Ilaahay markii kuwan Aadan Ciise way iska dabagelayaanba, iyagoo difaacaad arkaysa wabay ooyayaanba. Waxay ku odhanaya Aadan Ciisuna Muuse Bixi radiallahu anhu waaba Jibraal Abakor, waa reer Ciise Musena Jibraal Abakor way leeyihin, waa Aadan Ciisaa wey. Wallaahi oo bila horta anu labada reer ee iga yaabeeyey waa Aadan Ciise, Jibraal Abakor. Dad dhegala Muuse Bixi inuu dhacay ilaa hadda uma haystaanba, maba aaminayaanba. Odayga muxuu yidhi? Muxuu yidhi dee naagiisu wuxuu sheegaay odaygana waa dhacay, adeerkeen buu ahaa. Munaafaqad buu wadaa. Waxa weeye kursiga wuxuu kaga ciyaarayaa nimankaa Ciise Muse la yidhaahdo oo bannaanka u yaallo buu kaga ciyaarayaa. Waa filin inuu ismuujiyo, maxaan ku dhahay, attention seeker weeye. Halkaasuu inoo taagayey, masaajidku inoo dhex taagayey, gurigiisii buu taagan yahay. Dad aynaan garanayn buu cumaamado u iibinayaa. Halkaasuu fadhiya, madaxuu kuu duumanaya. Makaayilow xageen kala weerar, Cabdallah Abakar dhulka ka taag, Aadan Ciise, Maxamed Ciise. War xitaa qolooyinkii hurday baaba nagu soo kiciyeyba. Qaar Ciise Muse iska hurday baa jiray moogta. Imka qaar badan iska hurday baa jira Sacad Musaa gudihiisa. Baha Muuse oo dhan baa iska hurda. Xitaa qaarkii Abakar Ciise buu nagu soo kiciyeyba. Wuxuu ku leeyahay guddoomiyaan ku wadaa, kuwaas miga wax doonan jirayba, kuwan ayaa nagu soo kiciyey. Horta isagaa wadaa. Bal amuur tari laba arag tareega. Xaggana wuxuu ku leeyahay Cabdalla Sareer meeshaa laga qaado, way iska dabagelayaan. Kan waxa weye reer Shirdoon meeshaa laga jiido. Haa, yes bay taagayba. Hor goormuu nina yeeshay? Soo nagii Subeer Awalnimada meesha ugu sarraysa geeni, soo nagii bariga galbeedba wax weeye uga codaynayni, soo nagii lahayn wallaahi oo bilaahi hadday Sacad Muuse inta laga soo degay jiribka hoose la istaagay, haddaanu Sacad Muuse madaxweyne noqon waa gumoobaynaa, hableyna la guursan maayo. Halkaa miyaanaan taagnayn? Dhegweyne ma la dhegaysan waaye? Suldaankii ma la dhegaysan waaye? Anoo arag weerar aniga codka halkaa ka sii daayey. Inta Hargeysa tagoon tagay baan wareedhay sidana laga daayey. Wiig baan u xidhnaaba. Ilaahay markii anoo qaylinayaan gaadhiga ka soo dhex hadlay, war dalka sidaa laga daayo, wareedha Muusow meel daran baa inagu wadaa, wallaahi bilahi madaxtooyadu waad ka baxaysaa. Miyaanu ka bixin? Isoo kaba afka ku sida oo ordaya. Hadeer baan ley waa ku celinaya. Waar goosto markhaatiga ahaada. War waxa weeye kabtano markhaatigaada waa la noolaan doonaa. Muuse seydiyadii ilmaadiradii ka xishoon maayo, tolkii Ciise Muuse ka xishoon maayo. War nimankaa waxaa madaxtooye geyn kartaa. Xusbiyadii waa one time use, wax laysku khasaariya maaha. War xukuumadda ha lala shaqeeyo. War nimankaa Ciise Musele madaxweyne aynu la doonno, cod reernimo aynu siino. Ninka waxaa wax ka duwan doonow soo xusbeen one time use-ka maaha. Anaa loo qaybinaya Makaahiil iyo Jibra Abukor iyo Cabdallah Abukor oo ku soo heshiiya Ciise Muse madaxweyne aan u wadnaa, idin ku soo heshiiya. Car odaygu sidaa ha u taliyo. Waa habeenkii xalay tegay wey. Waa kaa wasiiradii ka laalaada maaliyaddii, arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka bariiska. Waa kaa maarayadda kada ka laalaada eena mid kale Ciise Muse xaquma laha hadday intaan qaatana ka kale lagu wareejiyo. Marna waxaasaynu qaadanaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Ma waxaasaynu ku wada soconnaa? Ma waxaasaa tolnimo ah? Siidaa kabtanow.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Horma ogaas waxa weeye, laakiin horta waxa alxamdulilah ah, dadki imika waa update baan filaya, waa wayna la qabsadeen. Waxa alxamdulilah ah waxa weeye dee Kulmiyana waxa weeye ninkii Soomaali halkaas ula booday wixiisa in tartankaasina waxa weeye dadkuna waa inay mid kala fahmaan. Anigu waxa weeye Ciise Muse Maxamed Ciise oo waxa weeye Dee doorkan waxa weeye markayga ay tahay, haddana waxaan xaqiiqada ogahay oon idiin sheegaya subeeriyaddu ista reerahan kale isaaqa maaha oo markaygii waxa weeye adeer xisbiyada waxa weeye waa laga soo dhex tartamaa. Saddexdaa xisbi waxa weeye ninkii dee xiniyihiisa kusoo keensada meesha, ama Soomaali ha noqdo, ama waxa weeye ma garanaysaa dee mid kaloo wadani kasoo booda ha noqdo, ama mid kaah kasoo inaga horta mid baan ku doofaylnaa. Taasi waa halkeeda. Horta musharaxu dee laba xuquuqood buu leeyahay ninkan waxa weeye tartamaya. Kow, marka hore waa inu xiniyihiisa xisbiga kasoo dhex baxaade. Muuse isagaa kasoo baxay de xisbiga, waxa weeye waan ku qasbanaan. Waxa weeye maqaawiirta, waxa weeye qoorweynta subeeriyaddu adeer Musabixi may wadaan xiniyihiisa isku keenay. Markii dambena dee wuxuu yidhi wiil subeera walaan ahay, dee anaa maanta idin matelaya, ma cid kale waxa haystaan ucidiyo wadan, ma cid baa idinku jirtaa? Anaa musharaxa guddoomiye ah waaye baa layidhi, waan kugu go'na. Marka horta dadkeenu waa inay saa u fakeraan, ama Ciise Muuse ahaw, ama Baho ahaw, ama Sacad Muuse ahaw. Adeer Kulmiye haddaad waxa weeye halkaa la soo marto waxa weeye oo la waayo cid kaloo dee kuu dhigantaa oo wadan iyo kaah ku jirta, waa lagu doofaylaya. Taa wayna ogaataan. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa horta sidaasoo ay tahay waxa weeye ma garanaysaa Muuse de waa madaxweyne, ma garanaysaa, ina soo matelay sharaf iyo karaamo leh. Maantana waxaan aaminsanahay anigu waxa weeye de wax saameynoo saasa shacabkii unbuu wataa, shacabkana waxa weeye dee si farsamaysan baa waxa weeye looga reebayay.
War shacabna ma watee, waa dhowr islaamood oo Muuse halkeedna kaga tagtay yidhahda wey, cid u wataa ma jirto.
Haa, talo waxa weeye dee imika madaxweyne maaha de adeer, oo Kulmiyana waxa weeye dee rag baa imika waxa weeyena Soomaali halkaa la maray, dee isaga imika waa iska shicib, ma garanaysa. Marka isaga waxaan leenahay adeer madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laandheere, intaad waxa weeye yarayd waad soo laandheeraysa, kabtan baad soo noqotay, baambar baad noqotay, waxa weeye qarxiye, waxa weeye ma garanaysaa diyaaradeed, madaxweynaad soo noqotay. Maantana waxa weeye guurtida wax ka badan waxa weeye annagu kuma hayno. Talada Subeer Awal waxa weeye ceeb baad ka qaadaysaa, faraha adeer ka qaad, waayo darajadii u sarraysay waad gaadhay adeer madaxweyne, meel ka sarraysaad gaadhaysa wallaahi ma jirto. Dee saameynna kuma lihido nin shicib aad imika iska tahay, ma garanaysa. Kan yare waxa weeye ma garanaysaa la idhaaho Suldaan Habiilena, dee berigii hore waan taageersan,
Suldaan Qabile ka yar isagu ma kor Ciise horta, isagu waa yorta.
waa lumay, waa lumay. War deeryahan waa suldaankayga weeye aniga magajifadayda hoose. Ka yar waxa weeye isaguna waa Muuse Bixi labaad bay nagu noqon rabaa.
Meedha kanna maxaa nagu soo salliday? Kan wuu kadeedaybe.
War inaga qabta, war inaga qabta leena, marka inaga qabta waxa weeye Muuse Bixi.
War Cabdalla Sandheere kana iyo isabaysta horta labada waa laynaga xidhay weye, labada waa labada shida isagaa soo shidaaliya moogta.
Sabaysta waa la afgaranayaa, arag weerar sabaysta waa nin la afgaran karayo. Ninkan yar Suldaan Habiile waa Musabixiyo yarba oo Musabixoo jooga waxa weeye 94kii
Waniyo bal mikrofoonka ii yar dhiiba nimayow, saacad dhan baan idin sugaya.
waayo ku dhiibinaa in aadan qaal waxa kusoo dhigaya hadalka waxa weeye Musabixo adeer de sharaf iyo karaama aad leedahay. Subeer Awal maanta nin kaa magac weynay Somaliland ma jirto adeer, bilaa caleyg waxa weeye ma garanaysaa dee naga adkaataye oo wuxuu adoo madaxweyne aad naga adkaatay adoo banaanka joogana dee adeer waxa weeye suuqa haya dari adeer halkaaga sharaf ku joog, karaamo ku joog.
Haddaba ka baxin adeer, adoo raalli ah.
Haa, marka waxa weeye siyaasadda intaa ka badan.
La soo dhigay isagu waa ku dhibaya, waa ku dhibaya.